Waxaan ugu talaga waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii, meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bilaadan ee meesha lagu aasay. Howlgalkani waa howlgal si nabad leh ku dhacay, waana howlgallo aan u diyaarsanayn maalin walba inaan qaadno, waxayna ka mid yihiin waxaan horey usoo qaban jirnay. Xaqiiqdii horta dhulka deegaan ma ahin oo tuulo ama degmo hadda magac lagu tilmaami kara ma ahin, waa dhul buuraley ah. Nimankana sida aad ogsoon tahayba waxay degaan kaymaha iyo hawdka dhulka dhirta ah. Waxaan ka saarnay buur la yidhaahdo buurta Badbad ee taliskii ugu weynaa ee koonfurta Mudug ku yiilay, si nabadahana ugula wareegnay. Haddana anaga gacanta ku haynoo taagan. Maya, way isaga sii huleeleen inta aanan gaarin. Waxayna howlgalka dhacay saaki subaxii, waxaan ku dheelmanay salaad subax korka laga soo baxay. Waxaan kala kulanay raadadkoodii iyo aataartoodii. Muddo intaasoo sano meel la deganayay waad garan kartaa inay ka duwan tahay meel kale. Waxaan ugu talaga waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii, meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bilaadan ee meesha lagu aasay. Intaba waan kusoo aragnay, meel lama galaan bay ahayd aan dad shicib ah u dhawaa karin. Waan ka warhaynaa, waana lasii daba joogaa. Isla xaliba waxaa lagu duqeeyey koonfurta Xarardheere, bariga Jawlo meel la yidhaahdo ee baraagta magaceeda lagu magacaabo Baraaga Cali Gaduud. Gaari halkaasaa socday lagu duqeeyey, ilaa Shabaab tiri badan ku laabay. Saakina ciidamabaa tagay. Waxaan u aaminsannahay Shabaab inta ka dhimanna waa maalmaha soo socda insha Allah. Deegaanadaba haddaba howlgalka way ka qayb qaateen, way ka mid yihiin. Annagoon imaanna way dagaalamahayeen, way u taagnayeen difaaci. Dee ninaan soo qaranka la taagnin wax difaacahaya, haddii garabkiisa lasoo buuxiyo waad dareemi kartaa farxadda iyo dhiirigelinta uu helahayo intii waa lagujibaarkeeda. Haddana wayna garab socdaan, way dagaalamayaan si sharaf iyo karaama ku jirta iyo farxad ku dheehan tahayna howlgalka waa u dhici doonaa insha Allah. Weliba waxaa xigi doonaa markay dhacaan baan ogaa doonaa, weli ka hor dhici mayno, waa arrin ciidan oo soo socota arrinka. Soomaaliya oo dhan way xoroobi doontaa, khaasatan Mudug haddaba howlgalka ka socda. Waxaan leeyahay cid walba oo aan xataa qori qaada karin inay soo tabiyaan geedka ay ku jiraan amaba bohosha ay ku dhuumalaysanahayaan, waa khawaarij gambalkoodu dhacay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.